Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa taagan xaalad kala guur ah, waxaana sare u kacaya xiisadda ka taagan gobolka xilli ay dowladda Israel ay dirtay hanjabaadii ugu adkeyd ebid, waxayna ku dhawaaqday inay aargoosan doonto kadib markii habeenkii xalay ahaa gantaalo lagu harqiyay magaalada Tel Aviv ee xarunta dalka Israel. Dhowr gantaal oo Iiraan ay leedahay ayaa habeennimadii Talaadada lagu garaacay saldhigyada ciidamada Israel, sida ilo ka tirsan militariga Israel ay u sheegeen warbaahinta, laakiin waxa ay ku adkaysteen inaysan jirin khasaare weyn oo soo gaaray xarumahooda ciidamada. Ma jiro wax dhib ah oo loo geysto saldhigyada ciidamada cirka Israel, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saareen, laakiin dowladda Iiraan waxay sheegtay in bartilmaameedkii weerarkaasi lagu guuleystay 95%, mana jirto ilo labada dhinac ka madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha weerarkaasi ka dhashay. Ra'iisul wasaaraha dalka Israel waxa uu weerarkani xalay ku tilmaamay mid cadaawad ah, waxa uuna ku hanjabay in tillaabo ka dhana Iiraan ay qaadi doonaan.
Iran made a big mistake tonight, and it will pay for it. The regime in Iran does not understand our determination to defend ourselves and our determination to retaliate against our enemies.
Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli xalay malaayiin reer Israa'iil ah ay dhulka hoostiisa ay saacado badan ku jireen kadib markii uu qayliyey seeriga digniinta.
Sinwar and Deif didn't understand it. Nasrallah or Mohsen didn't understand it.
Iyadoo koonfurta dalka Lubnaan ay si adag isugu gacan saareen ciidamada Israel iyo kuwa Xisbullah, ayaa ciidamada difaaca Israel waxay sheegayaan in sarkaal weyn ayaa ciidamada militariga Israel waxay sheegayaan in sarkaal weyn oo ka tirsan ciidamadooda ay dileen, laakiin waxay diideen inay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyaan khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay maanta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa si cara ah waxa uu ugu dhawaaqay in xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uusan imaan karin gudaha Israel. Ku dhawaaqistan ayaa Arbacadii maanta timid, waxayna ka dambeysay, sida wasiirku sheegay, Guterres marka uu si aan gambasho lahayn uga leexleexday inuu cambaareeyo weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel iyo waxa ugu yeeray taageerada uu siiyey ururo argagixiso ah. Qof kasta oo aan si cad u cambaareyn karin weerarkii foosha xumaa ee Iiraan ay ku soo qaaday Israel uma qalma, ayuu yidhi, inuu cagta soo saaro dhulka Israel.